Maalintii shalay ayay ahayd markii la soo gebagabeeyey shirkii dib u dhiska ah maamulkii horey loo oran jiray SSC Khaatumo, balse haatan loogu magac daray Waqooyi Bari Soomaali, loogu magac daray Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, ayagoo ugu hambaliyeeyey in dadkaasi gobollada ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Togdheer ay ayahooda ka tashtaan. Haddaba qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaan mikrofoonka TV-ga qaranka la dhex maray, waxaana weydiiyey aragtidooda ku aadan maamul samaynta gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer.
Aad baan u soo dhaweynaa haddaanana shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan Koonfur Afrika. Waxaan u hambalyahaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku midoobay Waqooyi Bari Soomaaliya, State of Somalia. Waxay taas wax ka tari doontaa midnimada waddanka Soomaaliya. Waxaad ogtihiin maamulka Somaliland inuu u taagnaay goosada u taagnaay, taas ayay soo afjari doontaa. Dadkii Soomaaliyeed ee u soo halgamay waddanka Soomaaliya ay ahaayeen reer Sool iyo Sanaag iyo reer Togdheer. Guul weyn ayaa u soo hoyatay ayaan dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Waxaan u arkaa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan u arkaa waa meesha keliya ee xudunta u ah ee ummadda Soomaaliyeed ku midoobi lahayd. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ama waqooyi Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama gobollada kale ee Soomaaliya ha noqoto, waa meesha midayn lahayd. Waxaan fariin khaasana u dirayaa dadka Somaliland degan, waa dad Soomaaliyeed. Soomaali waa islaysaa. Waxaa muhiimadda ah 35 sano ee ummadda Soomaaliyeed ay meel walba u qaxday inay walaalahooda soo raacaan Soomaaliya.
Bismillaah, magacayga waa Ayaan Axmed Maxamuud, joogto Koonfur Afrika, qaasanta Johannesburg. Waxaan soo dhaweynayaa guulaha waaweyn ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena Soomaaliya dal xoreeye oo ka wada Soomaaliya, maamulka cusub oo loo bixiyey Waqooyi Bari loo bixiyey aan soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya dadaalka oo wado, guulaha waaweyn oo soo haayey oo soo hooyey. Ciidamada Soomaaliyana waxaan ku dhiirigelinayaa guulaha waaweyn ay soo hooyeen inay sii wadaan, maxaa la dhahayay, intaas intaas ka badanna ay ka sii wadaan insha Allah. Annagana haddaan nahay reer Koonfur Afrika waa soo soconaa, waxaan rabnaa dagaalka inaan dhinaceena ka galno.
Aad baan u soo dhaweynaynaa, arrin aad u wanaagsan weeye. Khaatumo midowga iyo maamulka laga dhisay halkaas waa arrin aad u fiican oo wanaagsan weeye, waa soo dhaweynaynaa. Waana arrin horseedayso dib u dhiska Soomaaliya iyo Soomaali midowdo. Sidoo kale Somalilandna waxaan u rajaynaynaa ayaguna inay safka soo geli doonaan oo ay ka soo mid noqon doonaan Soomaali midnimadeeda. Walaalaheen Khaatumo State maamulka ay dhisteen waxaan rajaynaynaa inuu noqdo maamul fiican oo Soomaaliya u noqdo gobonnimo iyo midnimo iyo u horseedo.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.